War hablaha dee Ciise Muusow qaranka Somaliland, dee hablaha kale wax u reeba, ilaan toddoba hablood iskuma heshaane. Mar waa Aamine, mar saasaan u eego shaashadda Somaliland, horta waa hablaha Ciise Muuse, waa Aamine Weris, waa Sucaad Carmiye, waa Rooda Cabdi Muuse, waa maxay ahayd inantii inoo dooda ina Xasan Galweyne. Waxa weeye intaasoo waa Saamiyo iminka lix ku sii socota. Intaa mar shaashadda qaranka raggay la tartamaan, Allaha barakeeyo.
Waxaan ahay inan reer Berbere ah, Berbere kusoo kortay, gobolka Saaxil ka mida. Marka aad iyo aad baan idin jecelahay, idin guddooma.
Munaasabadani oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qaban qaabisay safiirka hore ee Somaliland u fadhiyay dalka Finland, Marwe Saamiye Muuse. Munaasabadani ayaa waxay daaranayd waxqabad ballaaran oo ay ka geysatay intii ay safiirka ahayd Saamiye Muuse dalka Finland iyo weliba sidii ay isugu xidhay Finland iyo Somaliland. Waxay halkaasi kusoo bandhigtay waxqabadkeedii iyo sidoo kale buug ay ka qortay waxqabadkeedii intii ay Somaliland u fadhiday dalka Finland iyo weliba wufuud kala duwan oo ay keentay Somaliland. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba dadweyne kale. Horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Ambasador Saamiye Muuse iyo weliba marti sharaftii kala duwaneed ee iskugu jiray xildhibaanada, madax dhaqameedka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka. Waxay ka warameen marti sharaftani Saamiye Muuse iyo weliba taariikhda weyn ay leedahay.
Waxaa sharaf weyn caawa noo ah in aad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan aan kusoo bandhigayno waxqabadkii muddada dheeraa ee Jamhuuriyadda Somaliland aan uga haynay dalka Finland. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo oo kooban. Waxaan ahay Saamiya Cumar Xaaji Muuse. Sidaad u wada ogtihiin, waxaan ahay qurbajoog laba goor. Waxaan ku dhashay dalka Kuwait oo aan ku koray. Waxaan noloshayda ama aan ku soo barbaaray intii ugu fiicneedna dalka Finland. Halkaana waxaan ka qalin jabiyey markii ugu horreysay Helsinki Business College oo ka qaatay marketing diploma, markii labaadna jaamacadda Haaga-Helia University of Applied Science, ayadana waxaan ka qaatay International Business Administration bachelor degree. Waxaan aan markii ugu horreysay aan ka noqday siyaasadda Somaliland, xilkii ugu horreeyay wuxuu ahaa guddoomiyaha guddida ictiraaf raadinta ee dalka Finland. Waxaa lay magacaabay 2017kii wakiilka Somaliland ee u fadhiya dalka Finland. Waxaa lay magacaabay wakiilka Arab Union Academic, wakiil u fadhiya dalka Somaliland. 2018kii waxaa lay aqoonsaday inaan ahay wakiilka dhaqanka Somaliland ee dalka Finland oo xaafadda la yidhaahdo Helsinki Kontulan Myllymäki. 2020kiina waxaa lay magacaabay wakiilka Somaliland ururka Ana Africa iyo isbahaysiga qareennada Africa. Waxaan ahay hadda xubin ka tirsan Afro Arab Foundation for Studies and Development. Waxaan ahay aan ka tirsanahay xisbiga Social Democratic Party dalka Finland, laantiisa Kontulan Myllymäki, xogeyaha arrimaha caalamiga ah. Markaan intaas soo dhameeyo taariikhdaas oo dhan, waa taariikhda dhinaca Saamiya Cumar Xaaji Muuse ee ku leedahay dalka Finland. Markaan Somaliland usoo tallaabana, waxaan kusoo khatimayaa, waxaan ahay odhaahdan odhanaysa: waxaan ahay dalkayga, ka ahay dadkayga, ku ahay calankayga.
Waxaan ahay dalkayga, dalkaygu waa Somaliland. Waxaan ka ahay dadkayga oo waxaan ahay reer Somaliland. Waxaan ku ahay calankayga oo waa calanka qaranka Somaliland ee afarta kalarka ah: akhdarka, casaanka, caddaanka iyo madowga. Marka aan u imaado Somaliland, runtii Somaliland anigu waxay ii tahay, way iga weyn tahay qaran keliya, waxay ii tahay xubin igu dhex nool, qalbigayga ku dhex nool, maskaxdayda ku dhex nool, dhiigaygana ku dhex nool. Maanta barnaamijkan ujeeddadiisu waxay ahayd oo aan u soo bandhigay inaan bulshada reer Somaliland aan u bayaamiyo ama aan tuso qof kasta oo qurbaha ku dhashay inaanu ahayn qof ajnabi ah, inuu mar walba yahay qof ka tirsan dalkiisa.
Iyada oo taariikhdeedii inoo sheegtay oo 2015-kii ay ugu horreysay Somaliland oo Kuwait ku dhalatay oo Finland uga sii baxday, haddana maamaha iyo hadalka iyo qoraalkan af Soomaaliga ah sida ay intaasoo dhan isu raacinayso ayay maskaxdeedu isweydiinaysaa. Sida runtiia hablaheenna kale way ka duwan tahay ayaan is odhan karaa, waayo kuwa halkan inagaga tegay ee waddamadaa galay markay yar ku maqnaadaan iyagoo af Soomaaligiiba ilaabay, hadda iyagoo waaweynoo ka tegay waddanka ayay soo noqdaan. Marka waxa weeye aad iyo aad bay u dadaashay, waxaanay inoo muujisay jacaylka dalkeenna iyo dadkeenna iyo oo ay tiri aniga way ku dhex abuuran yihiin. Kolley dadkeenna qurbajoogga ahi meelaha laga siiyo baasaboorka yar ee ajanabiga ah ayay ismoodaan inay yihiin, laakiin inaan la ismoodin weeye oo qof waliba halkaad ku dhalatay iyo waddankaad leedahay ayaad sharaf iyo karaamo ku leedahay.
Anigu dee reer miyi baan oo dhaqan baan oo diblomaasiyaddan iyo howlahan iyo siyaasadahan geli maayo. Suldaankii iga horreeyaa wuxuu yidhi qabyaaladu, qabyaaladana qabyaalad ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa tii qabaa'ilka ahayd oo qabaa'ila litacaarafudi. Taa haddii aan ku kaftamo, marka koowaad Saamiya waa u ducaynaynaa. Waxaan ka xumahay in iyadoo waxaasoo waxqabada qarankeedii soo qabatay caawa inteena yaraan isugu nimaadno in qaranka iyo cid waliba u halgantaa bay ahayd waxqabadkeeda. Dee waana la yara kaftamayaadoo qolada reer Saaxil waxaan leeyahay, markaad reer Somaliland waxbaa yara qiimeeyey iminka intaan fadhiyey, war hablaha dee Ciise Muusow qaranka Somaliland dee hablaha kale wax u reeba, ilaan toddoba hablood iskuma heshaane. Mar waamine mar saasaan u eego shaashadda Somaliland, horta waa hablaha Ciise Muuse, waa Aamina Weris, waa Sucaad Carmiye, waa Rooda Cabdi Muuse, waa maxay ahayd inantii inoo dooda ina Xasan Garweyne. Waxa weeye intaasoo waa Saamiyo iminka lix ku sii socotaa. Intaa mar shaashadda qaranka raggay la tartamaan, Allaha barakeeyo.
Saamiya Cumar Xaaji oo inoo qabatay caawa taariikhdeedii iyo waxqabadkeediiba halkan inoogu soo bandhigtay. Runtii waxaan ka mid ahay dadku in badan qurbaha ka yimaada, in badan oo ka mid ah waxay inoo keenaan qabyaalad, waxay inoo keenaan kala qaybin, waxay inoo keenaan mashaakilaad fara badan oo kale. In badan oo ka midina waxqabad iyo horumar bay inoo keenaan. Markaa Saamiya waxay ka mid tahay, ma odhan karo waa qurba joog, qaranjooggii bay ka dheeraysay caawa. Dadkeennii halkan ku dhashay ee halkan ku barbaaray ayay ka dhashatay, ayay ka horeysaa. Waayo waxaynu dareemayaa khudbaddeedii iyo waxqabadkeedii iyo fikirkay ku hadlayso inay wadaniyadi ka muuqato. Runtii waa waxay naga maqan xataa dadkeenna halkan ku dhashay oo ardaydeenna Iyo dadkeenna ayaynaan wadaniyadda ku barbaarin. Wadaniyaddu waxay ka bilaabtaa qofkoo jeclaada dalkiisa, qofkoo u hilooba, qofkoo u diida inuu waraaq ku tuuro. Adduunyada kale way ku jirtaa, waa lagu soo barbaariyaa, laakiin innaga inagama jirto. Laba qodob baa kusoo kaabaya, waayo waa xilli dambe. Saamiya waan dhiiri gelinayaa, waxaan leeyahay inaad halkaa ka sii wad.
Honor Ambassador Samia Umar Haji Muse. This contribution is to serve as a reference document for prosperity. It is a call for action in favor of the women. We are all from the care, the motherly care of a woman. We need to honor them. We need to support them. We need to make sure that they are empowered.
Kelmadaan odhanayaa waxay tahay, dadkeena macnaha leh, wanaagsan ee muuqda ee la mida walaasheen waxay mudayin marar fara badan madalahan iyo kuwa ka waaweynba inaynu runtii ku marti qaadno, inaynu ku yeedhno. Maanta waan ku bushaaraynayaa madaxweyneyaal hore la soo shaqaysay, maantana talada dalkani waxaa haya madaxweynahayina oo reer Saaxila marna marna reer Fiinlaana. Saamiya, Saamiye, waxaan leeyahay ku bushaarayso meeshii aad joogtay meel ka wanaagsan inuu Cabdiraxmaan ku geyn doono, insha Allahu tacaala.
Saamiye waxaan odhan karnaa runtii waa qof aanu ka maarmayn inay u shaqayso qarannimadu. Kolley halkan fariin baan ku diri lahaa madaxweyne cusub oo Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan odhan lahaa kolley Saamiye dadka haldoorka ee qaranka u shaqayn karaya runtii dowladdeedu door ku yeeshaan baa aada muhiima. Markaa Saamiye iyo marti sharafta kaleba aad baan u salaamayaa.
Dowladda nimka cusub waxba ka sheegi maayo, ilaa qolyihii hore malaha ma yaqaanaan abaalka iyo xuquuqda dumarku ku leeyihiin, laakiin alle waxaan ka rajeyn inuu garansiiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hablaha dowlad wanaagsan siyaasadda soo korayo weliba laga siiyo hogaaminta wanaagsan, hogaaminta la baro, leadingka, how to lead, wadaniyadii, daljacaylkii, intaasba barashay u baahan yihiin. Iskuullo la furo, jaamacada la furo, lagu dhigto wadaniyadda iyo leadershipka labadaba. Waan ka rajeynaynaa wax badan inay dowladdu soo kordhiso sida ay oo academic badan kusoo kordhisay ilaa maxaabiistii, iyagoo horeba u dhigan jiray maxaabiista berihii hore farsamada gacantay ku shaqayn jiray, laakiin hadda dugsi dhan baa looga dhigay.
Qurbajoogta oo dhan waxaan leenahay, insha Allah, Saamiye ku dayda. Saamiye waa qof yar oo waayo araga u ahna hoggaanka qaranka Somaliland. Marka waxaan leeyahay, Saamiye, maasha Allah, waa ku faraxsanahay xafladaadna caawa kasoo qayb galay. Waxaan leeyahay, maasha Allah, waa gabadh daayar in badanna u halgamaysay waxqabadka soo Somaliland.
Saami aniga waxa weeyaan inan walaashaya, saaxiibadaya, waxyaabo badan, carqalado badan baan soo wada marnay. Waxaan jecelahay madaxweynaha sharafta leh Cabdiraxmaan Ciro inuu insha Allah uu Saamiye halkeeda meel ka sarreysa uu geyn doona, hablahana loo doorka ay ku leeyihiin loo badin doono insha Allah.
Walaasheen Saamiya waxa weeya waa dayaxaan la qarin karin oo ka dhex ifaysa hablaha reer Somaliland. Saamiya waxaan bartay muddo kooban baan bartay iyadoo safiirka dalka Finland. Waxqabadkeedana in badan baan kala socday miidiyaha. Waxa weeye Saamiya waxay dheer tahay dadaal iyo daacadnimay dheer tahay baan is leeyahay safiirada kale ee Somaliland. Haddaynu helno markaa 10 Saamiyaadna, insha Allah, idanka Ilaahay dalkeena waa horumaraya, horaan waa aqoonsanayaa.
Dadku dhaqankooda saasay ugu faanaan. Waan ku hambalyeynaya isna dhaqankiisa oo markaasi waa halkii uu tegay uu sirkay, uu isna sidaasoo kale isula qaawiyey si uu ictiraafka uga helo. Ictiraafkan meel kasta waa loo soo maray.
Ugu dambayn, Saamiya, waxaan kuu soo jeedinayaa, waxaa jiray hay'ado Finnish ah oo dalka caawiya. Hadda halkan waxaa ka hadlay dhowr qof oo ina naafo ah oo arag dhigaha ka naafo ah. Waxaa jira urur wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland waxay caawin jirtay dadka people with disabilitieska Somaliland. Nasiib darro, berihii u dambeeyey way ka joojisay fundingkii ay siin jirtay dadka naafada ah. Saamiya, waad la socotaa, Finland wasaaraddeeda arrimaha dibaddu waxay caawin jirtay dadka naafada Somaliland, waxay siin jirtay small grants yaryar oo dadka naafada wacyigelin loogu qabto. Sanadii u dambeeyey waa la joojiyey. Waan ka xunahay inay wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland ay joojiso fundingka ay siin jirtay dalkeena Somaliland. Waxaan kaa codsanayaa sidaada u noqoto arji weyn, warqad qoraal oo weyn gee wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland. Waxaad ka codsataa inay dib inoogu soo geliso dhaqaalihii ama grants yaryar, small grants ay ku caawin jirtay oo income generation iyo waxyaabo kala duwan ahaa dadka naafada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland.
Buuggan quruxda badan ee ay qortay Ambasador Saamiye Xaaji Cumar Muuse, oo sida taariikhdiisa ama taariikhdeeda ka daawanayseen presentationkii halkan ay kusoo bandhigtay. Runtii Saamiya, anu mismaan lahayn buug Soomaaliya qoraysaa, af Soomaali bay garanaysaaba, laakiin af Soomaaligeedu wuxuu u muuqdaa waana abwaanada marka qaarkood waan arkaa iyadoo gabaya tirinaysa iyo eeseyna way samaysaa. Marka af Soomaaliga runtii aad bay ugu dadaashay, iyadoo waddanka Kuwait ku dhalatay, wax ku baratay, haddana intii yareeda joogtay. Runtii waxaa lagu farxaa in af Soomaaliga meel fiican ka gaadhay. Maantana aynu fadhino buuggan ay qortay qiimaha leh. Aniga Saamiya wax suu kaa horeysan filayaa 2016-kii, 2015-kii meelahaasaa suu kaa horeysay. Marka waxaan arkaynaa xubin firfircoon oo runtii markaa siyaasadda ku jirtay oo diblomaasiyadda Somaliland, iyadoo markaan safiirro loo magacaabin haddana dad badan soo engage garaysay amba macnihii wafdiyo fara badan oo waddanka yimi runtii ka soo shaqaysay oo aada u firfircoon, jacayl badan oo waddanka ay u qabtana ay runtiisa ay sheegtay arrintaas ay ku koosgaraysay. Marka anigu markaan wasiirka ganacsiga noqday waxaan u geeyey Sacad oo aan kala runtii kala shaqeeyey in warqadii horeyse loo qoro inanta ay noqoto at least safiir in looga dhigo waddamada Finland ay joogto ama meelo kale ay ku habboon tahay. Saamiya waa aqoonyahanad runtii aan is leeyahay meel walba way ka soo bixi kartaa, hawl walbana way qaban kartaa. Wafdiyadeena taga inta badanna wax badan bay u facilitate garaysaa markay tagaan Yurub oo waxyaalo fara badan bay la qabataa. Marka Saamiya waa soo dhaweynaynaa.